Ururka Saxaafadda Somaliland oo kaashanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hay'adda NIMID ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu soo gabagabeeyey 120 saxafi oo lagu tababarayey ka warramidda doorashooyinka iyo ilaalinta xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka. Xidhitaanka tababarkani waxaa ka hadlay madax ka kala socday ururka SOLJA iyo hay'adda NIMID, iyagoo halkaasi kula dardaarmay saxafiyiinta kala duwan ee tababarkani ka faa'iideystay.
120 qof oo 3 cisho gudahood ku baranayay, lagu tababarayay saxafiyiinta, weliba tababarbahayna aqoon isweydaarsi uu ku socday. Salaasadii baynu bilownay, maantana waa Arbaca, maantana waa Khamiis. Maadaama aynu faa'iido fara badan halkaa ka helnay, idinkoon idinka helnay iyo sidoo kale idinkoo wax laydii soo gudbiyey qaybta kolley idinka maqan, idinka laftarkiinu aad u soo gudbinayseen. Sahre Ciidlo tababarkaasi bixinaysay, aad baan idinku mahadnaqaynaa marka hore sida quruxda badan leed uga soo qayb gasheen. Saddexdaa cishona uu socdo, kolba qolo ay soo gelayeen. Hadal badan anigoo odhan maayo, guddoomiyihii baa iga dambeeya, balse waxaan kusoo dhaweynayaa Sahre Ciidle Nuur.
Dhammaan saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo hay-adaha gacan ka geystay tababarkan inuu fulo waan u mahad celinayaa. 3 cisho oo aynu halkan wada joognay, maalin kasta waxaa imanayay in ka badan 40 saxafi oo cusub oo ka kala socda dhammaan hay-adaha kala duwan ee warbaahinta. Guud ahaan 120 saxafi in ka badan ayaa muddada saddexda cisho ah qoloba gaar ay u imanaysay maalintooda tababarkaasi ka faa'iidaystay. Waxaynu xoogga ku saaraynay qofka saxafigaa sidii loogu diyaarin lahaa maalintaa doorashada, sidii uu uga shaqayn lahaa ugu horeyn markuu gurigiisa ka soo baxayo, si isagu isku soo diyaarin lahaa shaqsi ahaan, goobaha codbixinta ee dadku ka codaynayaan markuu yimaado siduu warkiisa u tabin lahaa, iyo habdhaqanka iyo anshaxa saxaafadda muddadaa doorashada lagu jiro. Waayo waxaa dhammaanaya ololaha doorashada. Ololaha doorashada markuu yimaado dhammaadana waxaa la wajahaya wuxuu noqonayaa doorashada laftarkeedii. Marka qofka saxafiga xiliya mas-uuliyad weyn baa saaran maalinta doorashada, muddada ka dambeysa doorashada, doorashooyinkaasi natiijooyin hordhacoo kasoo bixi kara, wararka been abuurka ama khaladaadka soo bixi kara o dhan siday u report garaynayaan, xidhiidhka dhex mari kara guddiga doorashooyinka, saxaafadda, hay-adaha ammaanka iyo guddiga u qaabilsan saxafiyiinta ama SOLJA kale si ay iskugu wada xidhnaan lahaayeen, iyo natiijada doorashada marka la sheego maalmaha xasaasiga ah sidii saxafigu u noqon lahaa qof dhexdhexaada, qof diyaarsan, qof information fiican haya oo xog hela, iyo si aanay u dhici lahayn xogtii saxaafaddu intay baaqato in dad kale markaa xogo kutiri kuteena oo laysla dhex maraya ay bulshadii geli karaan, taasina ay nabadgelyadii ammaanka khalkhal gelin karto. Marka guud ahaan intaasuu ku saabsanaa.
Horta marka koowaad waan idin hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka SOLJA oo soo qaban qaabiyey ama soo agaasimay trainingadan. 120-ka Hargeysa quriga kuma ekee, sida uu sheegay Shaafici, waxa weeyaan waddanka guud ahaan gobolladoo dhan bay gaarayaan oo almost ilaa iyo 400 oo saxafi bay train garaynayaan. Waa arrin aada loogu bogaadiyo, lagu hambalyeeyo. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
It is really an honor for us to partner with the National Electoral Commission to support this training. Thank you, SOLJA, very much for conducting the training, and thank you for participating these 3 days. You have a critical role in contributing to free, fair, and transparent elections, and thus strengthening democratization of Somaliland. I would also like to mention that I come from the country, I live in the Netherlands, but I come from Serbia, and in my country, responsible and trustworthy reporting is very brave and courageous profession.
Waxaan runtii u mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hay-adda NIMID oo nagala shaqaynayay sidii aan wariyaasha u gaadhsiin lahayn fariimaha loo baahan yahay in la gaadhsiiya, uu ka mid yahay tababarkan, uu ka mid yahay code of conductgii dhowaan aan saxeexnay. Marka waxaan rajaynayaa xogtaas aan idinla wadaagnay inaad qaadan doontaan, aad ku shaqayn doontaan, muddada ay doorashadu socotana aad runtii fulin doontaan. Sidoo kale waxaan xusayaa tababarkan wuxuu ka socdaa guud ahaanba gobollada dalka ayuu ka socdaa. Waxaanan ku doonaynaa inaan ku gaadhno wariyaashii kala duwanaa si markaasi bal ay kuwaan hore uga soo qayb qaadan doorashooyinka iyo kuwii horeba ay isula jaan qaadaan. Marka waxaan u baahannahay dhammaan xogtii aad u baahneedeen tababarka ku saabsanaa code of conductgii, wixii waan idinla wadaagnay, groupkan idinku soo dirnay. Waan rajeynayaa inaad weeleysaanoo.
Aad wax ka barataan, dadka intii kalena aad gaadhsiisaan. Waan ognahay wariyaasha ku sugan caasimadda Hargeysa inta Solja u diiwaan gashan baa 400 iyo 500 iyo dheeraada. Inta kale weli aan isdiiwaan gelina, maxaad malaynaysaa? Markaan waxaan u baahnay waxaas oo dhan inaan wada gaadhno ee xogta wada gaadhsiiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Axmed Dool, Horn Cable TV.